Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhulkan hadda aad u jeedaan, waa dhul uu ka dhisan yahay guryo jiingad iyo guryo sar ah isugu darsan oo yaro duug ah. Marka waxaa ka soo qaadaynaa inuu yahay dhul bannaan, laakiin meesha uu ku yaallo ay aad iyo aad u fiican tahay oo xaafad ahaan ay tahay xaafad magaaladii hore ah, sidoo kalena waddooyin waaweyn leh. Sida haddaba muuqaal ka aragtaan, ishaa idiin macallina. Dhulka iibka xaafadan ayuu ku yaallaa, jidadkan waaweyn ayuu haystaa. Cabirka dhulkana waa weyn yahay, qiimahana waa macquul. Waxaas oo dhan gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Jungal. Dhulka iibka ahna waa meesha hadda ay kaamiradu hayso. Dhinacaas sar uu ka yahay, dhinacan kale oo geedka iyo ka muuqdaanna guryo jiingadaha ayaa ku yaala. Waxa uu ku dhegan yahay masaajidkan weyn ee jaamaca ah. Waddadiisa waa tanaa, waa waddo aad u weyn, 20 ama ka badan inay tahay ayaa filayaa, 20 mitir iyo kasii badan. Soo dhowaada, dhinacaanna waa kanaa waddada. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, degmo hore ah, si weyn loo degan yahay. Walaalayaal, degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Jungal oo ah xaafad caan ah oo la wada garanayo. Xaafadaha ugu waaweyn degmada Yaaqshiid ayay ka mid tahay. Xaafaddan waxay caan ku tahay waddooyinka waaweyn iyo sidoo kale cabirada dhulalkeeda oo waasac ah, cabiro waaweyn iyo jidad waaweyn ayay isku darsatay. Waa xaafad istiraatiiji ah. Dhulkan iibka ah waxa uu sidoo kale u dhow yahay laamiga weyn ee laamiga soddonka. Waddadan hadda waxay tagtaa laamiga soddonka ayay toos ugu dhacdaa. Waa waddada dhanka bari ka marta iskoolka Yaaqshiid. Inaad si fiican u fahanteen tilmaanta ayaa rajeynayaa. Masaajidkan ayaa ku dhegan masaajidka Alfurqaan oo masaajid weyn ah oo asagana ah calaamad meel laga dhumayo ma aha. Waa meel waddooyinkeeda ay toos u wada furan yihiin, ay laamiga toos ugu wada dhacayaan ama laamiyada. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, dhulkan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaanid. Dhulku waddadan weyn wuxuu ka haystaa 20 mitir, masaajidkana wuxuu kala siman yahay ama la qaadanayaa mitirka oo uu kala haystaa 20 mitir. Waa 20 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah, waana cabir aad u weyn oo guryo fara badan laga dhisi karo. 20 20 inaa hesho ma badno. Badanaa dadku waxay sameeyaan inta kala gooyaan ayaa waxay ka dhisaan laba fillo ama laba guri oo waaweyn oo dabaqyo ama bacweyne, hadba qofka tabartiisa. Booskan hadda nuskiisa oo kale waxaa laga dhisi karaa shan qol ilaa lix qol. Mararka qaar markuu booska noocaana oo laba jidlo yahane, dadaa waxay ka sameeyaan ilaa afar qeyb ama afar rubac. Marka xagga cabirka waa waasac, waa hal boos oo weyn oo iib ah, ama si haddii loo dhigo laba boos oo macquul ah. Ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. 20 20 meel fiican ku yaalla. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa 110,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii qiimahan aad iyo aad ayuu ugu qalmaa, waa macquul, maxaa yeele waa laba nus.
Ama hal boosoo weyn 110,000. Haddaa fiiriso xaafadda wixii la gado waa macquul, maxaa yeelay qaybtii waxay noqonaysaa 55,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya. Haddii wax lagaa sii farageliyone lacag aad u yar ayayba sii noqonaysaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jidadka uu leeyahay dhulkan iibka ah, dhulkaani waa haljidle, balse waddo weyn ayuu saaran yahay. Waddada hadda aragtaan ayaa hormarta, waa haljidle waddo weyn saaran. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeedo, booskani wuxuu u jeedaa dhanka waqooyi ama qiblada, waa waqooyi ujeed. Waddada dhankaas ayay ka martaa. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xiga dhulal iyo guryo. Dhinac masaajidka ayaa ka xiga Baytullah, dhinacyada kalena guryo dad ay leeyihiin ayaa ka xigo. Marka soo dhowaada, waa haljidle waddo weyn saaran, 20 20 ah, qiimaha 110,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Dhulkani dukumentigiisa waa uu saxan yahay, waana dhammaystiran yahay. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo dhulkan iibka ah, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Wuxuu ku yaallaa xaafad deegaan ku habboon oo istiraatiiji ah, magaalada dhexdeeda ah, xaafadihii hore ee dadkii hore ay degan yihiin ah. Midda labaad walaalayaal, waa xaafad aad ka heli karta dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay. Sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa marka deegaan laga soo tago xagga maalgashiga iyo bararsiga, maxaa yeele xaafaddan waddooyinkeedana waa waaweyn yihiin, suuq waa leedahay, laamiyo waaweyn way dhowdahay, afar laami ayaa dhinacyada ka xigaan. Tan kale qiimaha macquul ah. Marka waa fursad maalgashi oo aad lacag uga sameyn kartid, xitaa haddii aad dhistid oo laba qayb intuu u dhistid oo kale qayb iyo qayb u kala gadid, waa faa'iido kale. Tan kale, maadaama finti la isku gadaayo uu yahay, waxaa ka furan inaad laba qayb u kala gadatid oo midkaba lacag ay kuu fuusho. Marka soo dhowaada, waa fursad maalgashi ama bararsi, hadba sidaa u taqaanid. Midda saddexaad oo walaalayaal idinka anfici karo waa xagga kirada, inaad kira ka qaadataan. Hadda lafteeda waxbaa ka dhisan, laakiin wuxuu kusii qurux badan yahay inaad inta dhistaan aad bishii lacag kasii qaadataan oo aad bil kasto dhaqaale ka sameysaan. Marka soo dhowaada, waa deegaan, waa maalgashi iyo kiro intaba dhul ku fiican. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinku beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Facebookana follow inaga soo dhaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.